Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkan cirka isku sii shareeraya ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland iyo ciidamadii dhowaan la geeyey magaalada Raaskambooni ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu qaadan doono mas-uuliyadda ka dhalata isku dhaca dhex mara ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Cabduqaadir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xoojisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ciidamada gaaraya 1000-ka askari, kuwaasoo loo diray aagga Raaskambooni, wuxuuna tilmaamay in ciidamada dowladda aysan duulaan ku ahayn maamulka Jubbaland, balse ay ujeedadoodu tahay inay cirib tiraan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in maamulka Jubbaland uu siyaasadeynayo ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay in si qaldan loo sumcad dilayo ciidamadan oo lagu tirinayo kuwa burburinaya jiritaanka maamulka Jubbaland. Ciidamada la geeyay Raaskambooni waa ciidamada xoogga dalka, waxayna ka shaqeynayaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Ciddii xabad kala hor timaada ayaa qaadan doonta mas-uuliyadda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiirka waxa uu carabka ku dhuftay in ciidamadan ay yihiin kuwa guulo waaweyn ka gaaray duulaankii deegaanka Buulo Xaaji ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wasiir Cabdulqaadir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay in meelaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab la geeyo ciidamada, balse aysan marnabo qorsheynaynin ciidamada inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada howlgalka ay wadaan ay sii laba jibaari doonaan, balse ay jiraan siyaasiyiin uu sheegay inay yihiin caadi qaatayaal, kuwaas oo uu ku tilmaamay in mar walba ay ka shaqeeyaan isku dirka iyo sidoo kale burburinta dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay in marnaba dowladdu ayna dhagjala qusiin doonin, islamarkaana goobihii loo baahda ciidamada la geyn doono, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya hadda ay qorsheynayso in ciidamo dheeraada ay geyso deegaanada gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo uu sheegay in gacanta ku hayaan dagaalanada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka shacabka ay dhibaato ku hayaan. Wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay mar walba sare u qaadayso tayeenta ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ciidamadii dhowaan kasoo goostay Jubbaland islamarkaana kusoo biiray ciidanka xoogga dalka la diiwaan geliyey oo la qarameeyey, islamarkaana wuxuu tilmaamay askarta ay mar walba xaq u leeyihiin in dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan. Si kastaba ahaatee, hadalka wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland uu sii siyaadayo, iyadoo Jubbaland ay qadka internetka ka jartay magaalada Raaskambooni, iyadoo sidoo kale Jubbaland ay digniino u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka, kuwaasoo ay ugu digtay inay tagaan magaalada Raaskambooni ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.